Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabnay insha Allah inaan ka hadalno arrin aada faa'iido u leh, laba shay uu rasuulku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Marka shay ayaan ka hadlaynaa insha Allah, shayga kalena maalinta dambe ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Marka waxyaalaha sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam waa important amba waa faa'iido badan tahay inuu qofku isticmaalo amba uu ku daydo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxa uu ammaanay inaan sameyno ayaan rabaa maanta insha Allah inaan iga faa'iideeyo, khaasatan dadka macaanka leh. Waxaa kale uu faa'iido u leeyahay, barnaamijyo badan baan ka sameyn doonaa dadka thyroidka leh, laakiin hadday kiniinka cunaan faa'iido uma laha. Marka insha Allah waxa weyaan, laakiin maanta dadka macaanka leh ayaan rabaa in ay halkay u galayso kiniinada la cuno oo kale, sida metformin oo kale, faa'iidada uu leeyahay oo dawooyinka lagu qorayo badiilkiisii amba isaga oo kale uu nabigeenuna inoo ammaanay caleyhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan xabarashaad ayaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Halkan waxaa kaloo yaala alkitaan baa i yaala. Kitaanka iyo xabad rashaadku waxa weeyaan waa kala different weeyaan, laakiin insha Allah xabad rashaad yaroo caynkaa u egeg baa jirta, laakiin waa kitaan. Marka maanta waxaan rabnaa kitaanka kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa insha Allah xabad rashaad ayaan ka hadlaynaa. Marka insha Allah ha lagu soo dhawaado faa'iidada uu leeyahay dadka macaanka le, sida ayuu faa'iido u leeyahay amba sida ay u isticmaali lahaayeen xabad rashaadka ayaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Waxaan kaloon doonaya inaan idiin sheego, maadaama uu xadiis ka sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayaan rabaa inaan idiin sheego. Can Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma, Ilaaha ka raalaada asxaabigaasi, can Nabiy sala Allahu calayhi wasalam annahu qaala: maada fi lamrayn min alshifaa? Athifaa wasabr, athifaa wasabr. Waxaa sabarkaasi waxa weeyaan asabaar, waa sabaar weeyaan, oo waxa weeyaan dacarta iyo xabarashaad. Labadaasi faa'iide ayuu leeyahay. Labadaa shay ka faa'iideysta ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo amreenkaas labadaa shay oo shifaan waa dawo ayuu yidhi. Marka insha Allah asafaa iyo wasabar oo sabaarka ah, oo waxa weeyaan kaasina maxaa la yidhahdaa, dacarta weyn. Marka labadaas in laga faa'iideysto, xabata rashaadka iyo waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa dacartaba, labadoo faa'iide ayuu leeyahay. Wax badan bay faa'iido u leeyihiin, laakiin insha Allah waxaan maanta soo qaadanayaa faa'iidada ay u leedahay macaanka. Macaanka waxa weeyaan wuu dejinayaa qofka jirhkiisa, uu ka dejinayaa isagii, xulbadu way dejisaa macaanka. Marka insha Allah sidee baan u samaysanaynaa xabarashaadka, sideen u samaysanaynaa ayaan insha Allah ka hadlaynaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Marka insha Allah faa'iidooyin badan ayaa ku jira, oo waxa in la cuno iyadoo akhtara xabarashaadku aad bay u fiican tahay. Waxyaalo badan si badan ayaa loo sameynayo amba noocyo badan ayaa loo kala sameyn doonaa, laakiin maanta waxaan rabaa xabarashaadka in aan kaga hadlo sidii shaah looga dhigi lahaa amba dadka macaanka leh waqtigay cunteeyaan ay cabi lahaayeen. Waqti kasta waa la iska cabi karaa, laakiin waxa weeyaan insha Allah waxaa usii wanaagsan subaxdii calooshaada iska faaruqa intaad cabtid, bacda saacad kabacda iska cuntee. Faa'iido badan ayuu caloosha u leeyahay amba macaanka uu baabiinayaa. Waxaad eegtaa oo kale marka aad cabtid insha Allah saacad kabacdi amba 2 saacadood kabacdi, bal eeg macaankaaga. Waxa weeyaan dad badan ayaa ka faa'iidaystay oo waxa weeyaan macaankooga uu ka baaba'ay oo waxa weeyaan kiniinadii iska joojiyey. Marka maasha Allah waxa weeyaan wixii uu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee faa'iidada leh aanu isticmaalno, hana la eego insha Allah. Haddii aad ka heshay faa'iido, commentka laigala soo wadaago insha Allah faa'iidooyinka uu leeyahay. Marka xabarashaadku faa'iido badan buu leeyahay, maadaama uu Nebi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam ashifaa waa shifa uu yiri, oo shifaa weeyaan waa dawa uu yiri. Markaan ka faa'iidaysano xabarashaadka iyo sabaarka, waxa weeyaan dacarta. Marka insha Allah labadaa shay ay aad buu ammaanay. Marka waxyaalo badan oo aad dawa u ah oo kaga sheekeeyey ninka waxa weeyaan kitaabka qoray, aad bay faa'iido u leeyihiin uu yidhi. Marka insha Allah aniga laakiin waxaan rabaa maanta shaah ahaan inaan u cabno.
Iyo wixii macaanka u faa'iido leh ee waxa weeyaan qofka bini-aadanka inuu cuno u faa'iido leh ayaa rabaa inaan idinkala hadlo. Halkan waxaa ii yaala kalluun yaryar baa ii yaala, sida saaradiinka oo kale faa'iiduu leeyahay. Kalluunka in la isticmaalo dadka macaanka leh aad bay faa'iido leedahay. Cuntada waaweyn amba cuntada culus uma fiicno qofka hadduu macaan leeyahay, sida bariiska oo kale, sida baastada oo kale, carbohydrateska oo dhan wax uma fiicno qofka macaanka leh. Laakiin waxaa fiican marmar inuu iska cuno. Markuu cunayana waa inuu qiyaastaa, uu waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, wax yar, 2 malqaacadood waxaasuu cunaa, uu cuntada iska yareeyaa, waxa weeyaan calooshiina ka baxayn. Marka laakiin wixii caafimaada oo sida kalluunka oo kale, sida maxaa yogurtka oo kale, halkan buu i yaalaa yogurtka yar. Markaad cashaysid kabacdi waad iska cuni kartaa. Waxa weeyaan wuxuu bacteriyada ayuu caloosha ka clean gareeyaa, way fiican tahay. Malab yar baad ku darsan kartaa, waa maasha Allah. Xabad soodaa malabkeygaad ku darsan kartaa, waa faa'iido badan, maasha Allah. Marka halkan waxaa ii yaala daqiiq aan qooshay oo waxa weeyaan daqiiqdii madoobeed weeyaan. Waxa madow oo dhan faa'iido ayaa u leeyahay qofka macaanka leh. Wax kasta oo madow faa'iido ayaad ka qaadaysaa. Waa daqiiq madow weeyaan, waxa weeyaan sida hadhuurkii oo kale, hadhuur oo madow weeyaan. Marka insha Allah in yar oo fixisaan ku daray, waan qooshay, in yaroo fixisaan ku daray, biyo yaroo diirmaada iyo saliid yar ayaan ku daray. Marka insha Allah waa inoo kala bixinaya haddii Ilaahay idhaahdo, si aan maanta in aan idiin tuso qofka macaanka leh waxyaalaha faa'iidada u leh uu ku cunteyn lahaa. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto, insha Allah, insha Allah. Waxoo kale halkan xabarashaadkiiba halkan yaala. Sidee baan shaah uga sameynaa xabarashaadka? Marka insha Allah ha lagu soo dhawaado, biyahan saari doonaa insha Allah. Xabarashaadka intuu biyuhu inoo faxayaan, maadaama aan doonan inaan ka samaysano shaaha maanta, waan idin tusi doonaa insha Allah. Laakiin inta uu shaahu faxayo, biyuhu faxayaan, waxaan rabaa inaan idiga faa'iideeyo daqiiqda oo kale insha Allah, oon la waxo insha Allah. Ha lagu soo dhaweeyo. Wataa si sabaayad oo kale aan u sameysanaa hadhuurkii aan ridqanay. Marka insha Allah saa u ogaada, waan yar diirsanaynaa insha Allah si loogu cunteeyo oo waxa madow oo dhan aada uga faa'iidaystiin. Markuu qofku hadduu macaan leeyahay, waxaa fuulka oo kale faa'iiduu leeyahay qof dadka macaanka leh. Marka insha Allah laga faa'iidaysto waxyaalaha macaanka oo dhan. Vegetableka faa'iiduu leeyahay, bariiskan iyo baastadan iyo cuntadan culus isagaa dhaama. Waxa weeyaan haruurka oo kale, arabikhida, soorta, dhammaan waxaasoo dhan waa u fiican tahay qofka macaanka leh. Laakiin waxa weeyaan sida maxaa la yidhahdaa, wixii dhibaato u keenay qofka hadduu iska ilaaliyo, macaankiisu waa ka baaba'aya. Laakiin insha Allah cunto culus haddaad cuntid oo waxa weeyaan dhibaato kuu keenaysa, salaadka oo kale aad cuntid, haddii aad khayaarka cuntid, waxyaalahaasoo dhan, qofka hadduu macaan leeyahay waxa weeyaan isbeddel weyn baa ku dhacay. Marka bal ha la isticmaalo, hana la eego. Waxa weeyaan qofka biniaadankii, maxaa la yidhahdaa, inuu caafimaadkiisa ka shaqeeyo insha Allah. Dhammaanteenba waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu caafimaadkeena Ilaahay noo fududay insha Allah. Asxaabe, daqiiqdii wataasi, sida waxa weeyaan khubustoo kale aan u samaysanaynaa insha Allah. Waan yar diirsanaynaa. Waxa weeyaan adiga naftaada caafimaad ba u tahay. Wixii caafimaada inaan ka shaqeyno oo qofku waxa weeyaan hadduu 40 jir ka weyn yahay, waxa weeyaan inuu caafimaadkiisa ilaaliyo waa very important, amba naftiisa uu ilaaliyo aad bay u fiican tahay. Marka wiqaayada waxa weeyaan alwiqaaya khayru min alcilaaj. Marka insha Allah laga faa'iidaysto oo wixii caafimaada qofka biniaadanka inuu cuno ayaa wanaagsan. Macaanka waxaad arki doontaa isaga oo baaba-ay ayaad arki doontaa. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano fursadaha qaaliga insha Allah dhammaanteenba. Halkan saliidan waxaanu ku samaysan doonaa olive oilka insha Allah. Daqiiqda ayaan ku yara isticmaali doonaa insha Allah, ku yara shiilaynaa hadduu Ilaah idhahdo. Waa wada faa'iido, waxaana dhibaato uma keenaya macaanka insha Allah. Laakiin saliidaha kale qofka biniaadanku inuu iska ilaaliyo aada u faa'iido, aada muhiim u ah. Warkaasi waan yar marmarinayaa, waxaa olive oiltii baan yar marmarinayaa. Marka insha Allah inaga arkaya waa haruurkii sidiisiiya insha Allah. Qofka hadduu macaan leeyahay, waxaa faa'iido u ah inuu waxa madow oo dhan uu isticmaalo, roodhida madow, wax kasta oo madow. Maca waxaa jirta roodhi aada u madmadow baa jirta. Marka dadkeena Soomaalidu ma isticmaalaan baashan, Hindida aada u isticmaasha. Waanu soo iibsanaa, laakiin gurigaad iskaga samaysan kartaa, faa'iido badan buu leeyahay. Marka ha la iskaga moogtahay, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Dawataasi hataa saasoo qurux badnaatay Maasha Allah, gurigaas kaga samaysan kartaa. Kashkaariyada iibiya haruurka madow. Marka waa haruur madow. Marka insha Allah ku aada usii madowna uu jiraa. Marka insha Allah laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan, maadaamaad macaan leedahay, aad 40kii dhaaftay, inaad ka faa'iidaysatid weeyaan. 40 jir ba haddaad gaadhid, caafimaadkaaga inaad ilaaliso weeyaan. Wixii madow oo dhan aad ka faa'iidaysatid insha Allah. Waxa weeyaan, saasaan iskula soconaynaa, saas uu casaan doonaa insha Allah. Aad saarbaad warwareejin, isaga waa kaa yar waaweynaaday insha Allah. Halkan waxaa inoo yaala xabatarashaadkii. Marka insha Allah in yar marka intaasaad arkaysiin ayaan shaah ka dhigi doonaa. La iskumana badiyo, waxa badan ma wanaagsano. In yar baan shaah ka karsanaynaa insha Allah. Waad arki doontiin haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii aad rabtid xulbad waad ku yara darsan kartaa insha Allah. Xulbad yar weeyaan, xulbadaan ridqay insha Allah. Intaa yar baan ku darsan doonaa xabarashaadkii iyo xulbadaas isku dari doonaa. Asxaabay, wakaasi maasha Allah, wakaa xabadrashaadkii iyo in yar xulbada. Maasha Allah, macaanka uu daadejinaya, ha laga faa'iidaysto. Anigana waan isticmaalaya insha Allah, waana idinkuna isticmaala. Bal ila soo, maxaa la yidhahdaa, share gareeya bal inaad faa'iidaad ka hesheen iyo in kale insha Allah. Anigana inaan iminka isticmaalan doonaya haddii tol haddii ilaahay insha Allah. Marka idinkuna bal isticmaala, faa'iidaduu leeyahayna bal insha Allah ila soo share gareeya dhammaantiin. Sidee markaa maxaan sameynaynaa? Cuntadii aan ku cuni lahayn ayaan diyaarsanaynaa insha Allah, haddii casho tahay, haddii kaleba insha Allah, amba qureec ay tahay insha Allah. Asxaabey, baalka waa mustard, laakiin mootaarna waa la yidhahdaa. Marka insha Allah aad buu kulu yahay, laakiin cuntadan baan ku yar dhanansanaynaa. Qofku waxa weeyaan ilaa sanku kaa galaya waa kulul yahay, laakiin insha Allah ha la iska yareeyo, wax yar ha lagu cuno cuntada, ha lagu yar dhanansaysto. Waa kaasi, wax dhibaato u keenaya ma jirto macaanka insha Allah. Barnaamijkaas dhan aan sameynay waa qofku cuntadiisa inuu caafimaad ka dhigto insha Allah. Ujeedada u weyn aan lahayna waa xabarashaadka in aan shaah ka dhigano maasha Allah. Waa kaa isaguna, waa kaa shaahiisii maasha Allah, ha lagu soo dhawaado, faa'iido badan buu leeyahay. Waa shaahiisii. Marka insha Allah qofku intaa hadduu cuno faa'iido badan ayay u leeyahay. Dee waa qadadhan maasha Allah. Amba chickenka baad ku cuni kartaa khubista, amba waxaad ka cuni kartaa toonadii baad ka cuni kartaa, amba kalluunkii ayaad ka cuni kartaa. Marka insha Allah sida yar baad iskugu laabanaysaa, dee waad cunaysaa insha Allah. Kamsarada ayaa iyo qudhadeedu waad ku darsan kartaa, faa'iida iyadna leedahay insha Allah. Waxaasoo dhan waa qado wanaagsan, waa qado caafimaad qabta oo dadka macaanka le faa'iido u leh. Marka insha Allah halkan waxaa kaloo yaala xabad eega yaala amba xabad beeda. Haddii la yar fixisto oo la cuno isaga qudhasa, brotiinkaad ka helaysaa. Haba yaraatee oo macaanka wuxuu u dhimaya ma jirto, faa'iido badan buu leeyahay. Marka insha Allah hala isticmaalo wixii faa'iido leh ee caafimaadka ku jirto. Sidaa idiin sheegay, 40 haddaad ka weyn tahay, caafimaadkaaga ilaali insha Allah. Asxaabey, wakaasi dhammaan wayniga arkaya insha Allah. Waa cunto caafimaad qabta, waa full weeyaan, waad ku dhergaysaa. Marka insha Allah sida yar baad ku cuncunaysaa. Waa salaadkii baa yaala, waa khayaarkii, waa tuunkii insha Allah ha laga faa'iidaysto. Waxa madmadow ee yaala waa black olives weeyaan. Waxa weeyaan zaytuunkii yaraa madmadooba, gabal yaro liindhanaana ood ku tuujisanaysid insha Allah, waad ku tuujisanaysaa. Waxa weeyaan waa saladkii, waka waa salaadkii iyo black olives ayaa ku yaala halkan, black olives iyo zaytuunkii yaraa, khayaarkii ayayno yalo saayir ku tuujisanaysaa. Cunto full ah weeyaan insha Allah. Wakaasi wax inaga maqan insha Allah ma jirto, cunto full weeyaan. Khubistii wataa iyadoo yarar waad ku qadqaadanaysaa insha Allah. Halkan xabad beeda inoo taala, waa protein weeyaan. Beedka hala isticmaalo insha Allah, aad buu fiican yahay. Subaxdii waqtigaad doontid xabad beed haddaad cuntid aad bay u fiican tahay. Halkan chicken yar baa inoo yaala, khubistaad ku cuni kartaad ku laaban kartaa. Halkan kalluun baa inoo yaala amba fish baa inoo yaala oo waxa weeyaan aanu ku cunaynaa, khubistaanu ku cunaynaa. Halkan basal yar baa inoo taala insha Allah. Waxoo dhan intaan isku darno, salaadka, khayaarka, basasha, gebi Halkan qaj yar baa taala, halkan yar mayonnaise baa inoo yaala, halkan moutarde baa yaala, halkan moutarde baa inoo yaala insha Allah. Halkan qaj yar baa yaala, halkan basal, halkan mayonnaise. Marka insha Allah khubusta iyo intaasoo dhan haddii la isku cuno faa'iido badan bay leedahay. Marka insha Allah aad intaa cuntid, insha Allah waxa weeyaan waxaan rabaa in laga daba cabo waxa weeyaan xabarashaadkii iyo waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, xulbadii. Marka insha Allah macaanka isagaa dejinaya, waana waxoogaa yar badan tahay, qofku ma dhamayn karo. Halkan waxaa kaloo inoo yaala, waxaa inoo yaala yogurt baa inoo yaala. Yogurt qofku ka daba cuni karaa marka dambe, wuxuu ku darsan karaa jam buu ku darsan karaa, amba malabka kale caadiga ku darsan karaa. Waan eegana insha Allah, malab wanaagsan ayaan insha Allah ku darsan doonaa. Ku darsanaa insha Allah casal sadar, sadarka casalkiisaan ku darsanaynaa insha Allah, yogurtkan ku darsanaynaa. Marka maasha Allah waa cunto caafimaad qabta, laga faa'iidaysto. Sadarka quradiisa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ammaanay. Marka insha Allah wixii waxa weeyaan islaamkeenu ku jira iyo diinteenu ku jirtaba hanigaasi ha laga faa'iidaysto insha Allah isaga quradiisa. Waxaan u malaynayaa barnaamijkii insha Allah in aan ka faa'iidaysano sidaan kal u cunayno, maxaa la kiniinadan iyo erbadaha la isku mudayo. Bal naftaada yar qiyaas oo waxa weeyaan bal intaad iska yaradaysid bal ku bedel xabarashaad, cuntadana iska yare. Haddaad doonto waxaad ku dartaa yoga ku dar hameenkii markaad seexanayso, yoga iska ciyaar oo waxa weeyaan caafimaad badanta yoogadu. Waxa weeyaan waa isboorti fiican, jirkaagana relax ayuu siinayaa, waana seexanaysaa. Waxa weeyaan jirkaagana waxa weeyaan isboorti ahaan ayuu fiican. Amba waxaad ciyaari kartaa isboortiga, maxaa la dhahaa, macaanka ayaad ciyaari kartaa. Way jiraan YouTube-yada, way ku jiraan. Marka qofka bini-aadankii waa inuu naftiisa ka shaqeeya oo waxa weeyaan alwiqaaya khayr min alcilaaj. Marka waxa weeye inaan ku dhaqanno diinteena islaamka oo nafteena ilaalina. Qof kasta waxaa la weydiin doonaa naftiisa siduu u ilaalin jiray. Marka insha Allah fursadaha qaaligaan ka faa'iidaysano nimcadda Ilaahi subxaanahu watacaala wakaasi. Marka insha Allah halkaasi inoogu joogta. Macaanka aanu iska ilaalino insha Allah. Waxyaalo badan oo kaloo la cuni karan way jirta, laakiin maanta waxaan uga dan lahaa oon u sameeyey cunto fudud si ay u noqoto xabatirashaadka daraadii in aan shaaha ka dhigano oon ka daba cabno cuntada markaan cunno insha Allah subaxdii. Insha Allah habeenkii markaad cashada cuntidna waxaad ka daba cabi kartaa qorfaha dhaadheer, aad buu macaanka u dhaadhiciya, isaguna aad buu faa'iido u leeyahay. Ka yara madmadow, sanjabiilka, intaa haddaad ku darsatid faa'iido badan ayay iyaguna leeyihin. Marka insha Allah laga faa'iidaysta iyagana insha Allah. Waxaa inoo yaala qorfii dhaadheeraa iyo kuwii yaryaraa, qorfo dhagooli. Marka insha Allah iyo sanjabiil amba ginger ayaa inoo yaala. Saddexdaa haddaad isku karsatid hameenkii markaad cashaysid kabacdi, intaa saddexdaa haddaad isku karsatid oo shaahaba ka daysid, intaa markaad isku karsatid isaga qudhaysa macaanka u dhaadhicinaya insha Allah habeenkii. Subaxdiina haddaad cabtid xabad rashaadka iyo xulbadaad isku dartid insha Allah, halayla soo wadaago oo bal halayga soo sheekeeyo wax isbedelka inagu dhacay insha Allah. Anigana waan isticmaalay, idinkuna isticmaala insha Allah. Waxa weeyaan faa'iido badan ayay leedahay. Waa sanjabiilkii, waa qorfihii dhaadheeraa iyo qorfo dhowlaa yaryar waxa weeyaan iyo gingerkii. Markaa saddexdaa haddii uu qofka hameenkii uu isku kariyo, waxaweyaan macaankiisa isagana uu daadegayaa insha Allah. Biyo badanna in la cabaa fiican. Waxa weeyaan xabad rashaadka oo kale, qofku hadduu biyo badan cabo uu ka baabiinaya biyihii badnaa. Biyaha Ilaahi subxaana watacaala jirka wuxuu ugu talagalay in isleeg in la cabo. Haddaad biyaha iska badisid xanuun baa ku imanaya, haddaad iska yaraysidna xanuun baa imanaya. Marka waa maxay? Haddaa xabad rashaadka la cabtid, biyahaas hadday kaa bataan xabad rashaadka wuu baabiinaya biyaha badan. Laakiin waxa weeyaan hadday kaa bataan waad xanuunsanaysaa, hadday kaa yaraadaana keliyaha ku fadhiisanaya iyo xanuuno badan baad yeelanaysaa. Marka insha Allah aad bay faa'iido wada leeyihin, ha laga faa'iidaysta intaana insha Allah. Hameenkii cashada markaad cashiyaysid, waxa weeyaan cuntada u dhaadhicinaya, amba apple aad la cabtid amba apple aad, maxaa la yidhahdaa, la cuntid. Khudraddan in la cuno very important weeyaan. Khudradda sida canabka greenka oo kale macaanka uu fiican yahay. Marka insha Allah ha laga warhayo wax walba. Waxaa cuntada markaad cuntid aad cashaysid, khudradda yar baa laga daba cunaa. Canabkaas oo kale macaanka wuu u fiican yahay. Akhtarka Qofku hadduu beerku xanuunayo ama beertaxaliishu xanuunaysana, aad buu isagana ugu fiican yahay. Marka insha Allah greenku aad buu u fiican yahay, hala cuno amba appleka greenka, maasha Allah. Markaa khudradda in laga daba cuno cuntada kabacdi. Qofka biniaadankii waa idiin sheegay, 40 hadduu gaadhayba waa inuu caafimaadkiisa au dhaafo. Markuu 40 dhaafo, caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo insha Allah. Laakiin waxay dad badan yidhahdaan qof kasta waa inuu caafimaadkiisa ka shaqeeyo, laakiin markaa dhalinyarta tahay way dhici kartaa inuu qofku xanuuna yeesho, laakiin 40 wixii ka sarreeya waa inaad is ilaalisid. Aad bay important u tahay. Xabad rashaadkii aan kusoo talagalay, labadii shay uu rasuulku yidhi isku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan xabarashaad iyo dacarta, labadaha laga faa'iidaysta insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa walaalahayga. Intii aan idin caawin karo insha Allah, anigana nafteeda ku caawin karo, idinkana aan igu caawin karo insha Allah, waa idiin sharxi doonaa. Waa calashaan waafaqsan tahay insha Allah. Markaa ka faa'iidaysta kutubta waxaa qoray rag muslimina qoray oo waxa weeyaan wanaagsan ayaa qoray. Markaa laga faa'iidaysto caafimaadkay ka sheekeynayaan iyo cashaabta faa'iidada ay leedahay. Marka insha Allah kusoo dhawaada, subscribe-ka iga iloobina, i share gareeya sida walaalihiina kale aad, maxaa la yidhahdaa, uga faa'iidaystaan, walaalihiina kalena si uga faa'iidaystaan. Ciyaalka ha la baro wixii cuntada caafimaadka, ha laga daayo cuntada dibadda lagu cunayo, faa'iido ma laha. Waa junk food, junk food faa'iido ma laha. Ilmaha hadduu cuntada dibadda cuno, waxa weeyaan saliiddaa lagu badiyaa. Marka waxa weeyaan ilmaha xanuuno badan baa ku imanaya. Laakiin cuntada guriga lagu karsanayo wax ka caafimaad badan ma jirto. Cuntada waxaa nagu waaninayaa guryaha lagu karsado ama lagu cunteeyo, taasayna faa'iido ku jirta. Odayaashana cuntada cunto badan oo faa'iido la weeyaan cuntada guriga lagu karsado oo nafaqo leh. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano insha Allah. Waxaan usoo galay aan meesha maanta barnaamijka u lahaa waxa weeyaan cunto caafimaad qabta oo macaankana kaa horjoogsan karta oo waxa caafimaadkaaga ku jiro inaad cuntiin ayaan ugu talagalay insha Allah. Iyo xabarashaadkaasi in la cabo faa'iido badan ayay leedahay. Anigoo hameenkii waxa aan samaystaa qorfaha sanjabiilka iyo qorfihii dhaadheeraa, cinnamon, waxaasaan isku karsadaa hameenkii cashada kabacdi, kaasaan cabaa hameen kasta, ma iloobo. Marka insha Allah macaanka waa isaguna waa dejinayaa. Marka insha Allah laga faa'iidaysto, waa caafimaad isaguna insha Allah. Waxaan kaloon bal insha Allah idin tusi doonaa shaaha. Asxaabey, wakaasi markuu karsamayay xabarashaadkii iyo xurbadii. Marka insha Allah bal daawo si isku bedeshay, maasha Allah. Wakaasi bal daawo, subxaan Allah, mucjisooyinka Ilaahay. Xabarashaadkii hoos ayuu u dhaadhacaysaa. Waxa weeyaan markaan kariyey hoos buu dhaadhacayaa, subxaan Allah, waa mucjisooyinka Ilaahay, wixii oo dhan hoostay tegeen. Marka insha Allah laga faa'iidaysto macaanka maanta ayaa kugu dambeynaysa insha Allah. Haddaad isticmaashid sida ugu wanaagsan aada isticmaashid, waad ka faa'iidaysan doontaa insha Allah. Wakaade khudradna laga daba cuno, hana la isticmaalo, hana la ogaado insha Allah faa'iidada uu leeyahay insha Allah. Gala insha Allah. Iyo xabarashaadkaasi in la cabo faa'iido badan ayay leedahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.